Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble arrintooda meel dhanaan ayay gaadhay, isla markaana wadahadalladii xalaytoole waa lagu kala dhaqaaqay. Walow markii hore la heshiiyey, qodobka ugu dambeeya ee lagu kala dhaqaaqay waxaa weeye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu haddana uu soo laba kacleeyey, uu yidhi 30 jir 30 milyan wato waa in la ii dhaafaa wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed, waa in 30 jir 30 milyan wata la ii daayaa, iyada oo markii horena heshiiska uu qaatay oo macnihii lagu yidhi 30 jir 30 milyan wata ka dhaqaaq, waxaan kuu soo goyna qaado, heshiiska qaado, adigaa erge soo dirsaday. Haye intuu yidhi ayuu haddana gadaal intuu usoo noqdo wuxuu yidhi maya, 30 jir 30 milyan wata waa in la ii daayaa. Shirkii lagu daalay xalay toole oo ay fadhiyeen raggii aad ogeydeen Mursal ugu horreeyo waa lagu kala dhaqaaqay. Waxaa weeye balcan baacuuri halbacaad lagu lisay ayay sheekada kusoo gebagabowday. Haddaba caawa ayaa haddana mar kale in la isu yimaado ballantu ay tahay oo la isku soo noqdo. Sidaad og tihiin, dadka maalintii ayay shaqaystaan, habeenkiina waa ay hurdaan, sida aayadda ku cad. Oo aayadda waxaa weeye wajacala leylan libaasan wajacala nahaaran macaashan. Laakiin Rooble iyo Farmaajo aayaddii bay gediyeen, waxay ka dhigeen wajacala leylan macaashan wajacala nahaaran libaasan. Macnihii maalintii way hurdaan, habeenkii bay caawa o dhan shaqaysanayaan. Muran sim jim waayahay. Banaanbaxyadii shalay toole 30 jir 30 milyan wata uu ku baaqay, iyaguna isku day baa jiray maanta banaanbax lagu dhigi rabay, waana la dhigay, laakiin dhanka iyo waqooyiga Muqdisho rasaasta ayaa futada xabadda laga geliyey. Niman la yidhahdo Gorg Haram Cad oo booliiska gaarka u tababaran ah, manaxayaal ah, nimankii Ehlusunna soo qabtay, yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan ayaa laga adeejiyey. Waaba la waayey meel ay mareen. Goodigii 30 jir iyo Caliyare waxaa shaqeeyey saacaddan la taagan yahay kii Caliyare oo yidhi ammaanka annaga ayaa ka mas-uula, waxaan annaga ogolayna lama yeeli karo, ninkaasna wasiir ma ahan, jikadayduu ka shaqayn jiray, sidaasuu sheegay. Marka kolley banaanbixii ma shaqaynin. Markii banaanbaxa uu fashilmay kadib, Rooble wuxuu yidhi anigu banaanbax raalli kama ahi, dhibaataday ka timaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii banaanbaxaasi macnihii ka dambaysa ama keentay. Goormuu leeyahay? Waa goor banaanbaxa uu fashilmay waaye ra-iisul wasaaruhu marka uu leeyahay mas-uuliyadda banaanbaxaasi anigu ma qaadayo. Halkaa waxaa ka aragtaa munaafiqnimada ra-iisul wasaaraheenna sharafta leh, Injineer Maxamed Xuseen Rooble Bagamundo. Halkaasaa ka aragtaa banaanbaxa markii hore macnihii hawshaan intay socotay shalay toole, marka ninka meesha uu keensaday uu waan ogolaanay uu lahaa kama hadlaynin, laakiin banaanbaxa wuxuu ka hadlay markii la kala eriyey kadib. Wuxuu leeyahay anigu mas-uul kama ahi, shaqana kuma lihi, wixii ka yimaadana cidda banaanbaxaasi samaysay baa mas-uuliyadda dhabarka u ridanaysa. Horta macnihii banaanbixiina meeshaas ayuu marayaa. Ujeeddadana waxaa weeye dagaalka dibadda wuu soo dhammaaday, gudaha ayuu macnihii hadda dagaalku waa gudahaan idiin sheegnay, oo meeshan waxaa lagu tartamayaa, ma arkaysa, macnihii badda intaan la gaarin xukunkeeda fawdo iyo inay dhacdo. Shalay waxaan idiin sheegay Rooble seexseexashada uu seexseexanayo war heshiis ka dhab ma ahan, oo waxaa weeye dhiiquu lugaha kula jiraa, siduu rabay buu waayey, laakiin systemkii inuu ku dhex jiruu rabaa xildhibaano wax un inuu helo si hadhowdii uu baloomika baarlamaanka. Laakiin hadalkaasi inuu sax yahay waxaa daliil u ah ninka shalaytoole heshiis qaatay, ergadii uu wacday macnihii heshiis ka qaatay, haddana macnihii ka noqday saacada gudahooda. Macnihii meeshaas waxaa ka aragtaa Rooble inuusan daacad ka ahayn. Macnihii haddee dani waa seeto, danta inay badday, haddee danta inaysan dullaynayso ra-iisul wasaare Bagamundo. Marka saa awgeed xaajadu way qasan tahay. Faadyaasiin iyo taliyaasha way shireen xalaytoole. Maxay ka shireen? Taa inaa ogaataan waayo. Waxay ka shireen in ciidamada la diyaariyo, amniga la adkeeyo, COVID-19 baa la soo rogay, in Aan la dhaqdhaqaaqin. Tookadan haddii cidi ay isku daydo in ay baloomika samayso, in dhegta dhiigga loo daro oo lagu kala baxo magaalada Muqdisho, in lagu kala baxo. Waagii mudaharaadyada markay jireen Daljirka Daahsoon, xabadaha Xasan Cali Khayre iyo kor baa laga marinayay, laakiin tookadan inaan xabadda kor aan la iska marin, hoosta la isugu dhigo, sidaas ayay ka shireen. Ciidamadii Duufaan ee Nise ugu sarreeyeyna haddee Godka Jilacow iyo aaggaasi say usoo dhoobteen waad u jeedaan. Haddii far ay nuuxiyeen baa la yidhi Rooble iyo tiimkiisii. Yaa Farmaajo wuxuu leeyahay iyo Fahad Yaasiin oo faruuryaha qaniinaya oo sidii Jamaal Khashoggi oo kale in loo jarjaro ka badbaaday, wuxuu taagan yahay cir iyo dhul ha soo dumiyaan hadday soo dumin karaan mucaaradka iyo Rooble iyo tiimkiisi. Hadda ma fahmaysa? Kama gorgortami doonno ammaanka iyo ciidamada iyo taliyaasha, maba ka gorgortami doonno. Ilaahu xabadda ha soo bilaabaan. Fahad Yaasiin iyo taliyaasha saasay kula shireen. Kenyana waxay u dirsatay ergo, Qadar bay u dirsatay. Waa goormee marka baddii lasoo xukumi rabo? So uma jeedid Sacad Naase Adag iyo Weedha maxaa kulmiyey? Xaajada meeshaasay maraysaa, waxa ka dhalan doona lama oga. Deni iyo Axmed Madoobena way shireen qadka telefoonka, waxay dhaheen: "Niman yahow, seen ka yeelnaa ninkan Mareexaan ee Daaroodka? Macnihii annaga Hawiya inaan ka dulqaadnaan rabnay oo ninkan Daarood aan meesha ka bursanee. Daarood haddii meesha macnihii laga saaraayo oo Hawiya uu qabsanaayo, annagu ma oggolaan karnaa?" Abadan bay dheheen, abadan. Ha, horta sow ma ahanay dheheen. Deniyaa wuxuu yidhi: "Horta sow ma ahan macnihii Rooble ninka cashada teenna aad diiday markii Garowe oo cashadeena ka soo dhaqaaqay soomaan? Haa. Maanta soo awooddii gacanta nooguma jirto? Haa. Gaal baa godka iigu jiree garweynta ii keen, maba u joojinaynuu yidhi. Ha, 91-dii Hawiyatay nagu dhigeen annagoo og oo aanna kala soocin. Maanta ninkay cashada naga diiday ee Sacad Habargidir yaa banooni oo kalean ugu dheeldheelaynaa." Denigii Axmed Madoobihii Rooble uu isku hallaynayeyna sidaasaa ka soo yeedhay shanqartooda. Doorashadii waxaa kuu soo hadhay Somaliland, muruge iyo macluul. Cabda Xaashigii doodaayey kuraasaan rabaa haa dhahay, kuraastii hal kursi kursigiisii marka loo xiray, wuxuu oggolaaday 11-ka kursi ee Somaliland shan ka mid ah in nabar iyo naxdin loo xiro, cid kale aan kula tartamin. Shan kursi waxaa loo xiray nabar iyo naxdin. Macnihii 10-ka qof ee ku tartamaysaba ama 20-ka qof, shanta kursi waxaa ku tartamaayo waa nabar iyo naxdin ayaa ku tartamaya. Shanta kursi ee kale ee soo hartayna waxaa ku tartamaya macnihii qayb Cabdi Xaashi ka socota iyo musharaxiin Qadar Guuleed ka socota. Macnihii shan kursi waxaa ku tartamaya Cabdi Xaashi iyo Qadar Guuleed oo nabar iyo macnihii naxdin ah. Shanna waxay u xiran tahay Nabad iyo Nolol. Macnihii waxaa tartamaya waa iyaga iyo malaxiisiintooda. Halka soo harayna Cabdi Xaashiyaa loo xiray. Macnaheedu waa maxay? Cabdi Xaashi kuraasta wuxuu gacanta ka saaray, muruge iyo macaluul buu gacanta uga saaray kursigiisii loo xiray daraaddeed. Uu aamini waayey malxiis, xataa wuu aamini waayey. Markii kuraasta ay ku wareegtay marka nimankan nabar iyo naxdin ay arkeen qolyihii Somaliland awal ma hadlaynin, khaasatan Muuse Bixi. Somaliland iskuma jirto. Muuse Bixi Cabdi Xaashi bay isku qabiil yihiin, isku dhow yihiin. Markii kuraastii ay fiiriyeen in Qadar Guuleed uu wada qaatay, markaasay warqad soo saareen: "Annagu 18-kii May 1991-kii baan gobonnimadeenna goonistaagana aan la noqonnay, doorashada Soomaaliya waxba nagama quseeyo." Muuse Bixi baa yidhi maanta. Marka xaajada meeshaasay maraysaa, dhagtaa la iska gedinaya haddii far la nuuxiyo. Rooblana macnihii maamul goboleedyada dagaalkoodaa sugaaya. Sidoo kale ciidamadii waa loo diyaariyey. Ma arkaysa macnihii banaanbixii maanta la isku dayayna kabtaydii ma aragtaa ka dhacday. Rooblana xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Sababta uuga tanaasuli la'yahay wasaaradda amniga yaa Waa in aniga la isiiyaa uu leeyahay. Anigu ma ogi, ma 30 jir 30 milyan buu lacag ka cunay ninkan wuu baahan yahay ileen, mise Kenya iyo macnihii Masar iyo Ingiriiska wuu qaamaysan yahay oo wa ilaa ninkan ka dhigmaa la yidhi. Ma sire horta waaba laga hayaa oo macnihii Ikraan kiiskeeda waa macnihii Fahad Yaasiin iyo way hayaan, laakiin sababta macnihii ninkan cirada ka soo saaraysa ra-iisul wasaare Bagamundo oo macnihii heshiis walboo galgalaad gadaal uu boodaayo, macnihii uu habeenkii macnihii usoo qarwaayo, mar uu Xundubay Xundubay uleeyahay, Xundubay baa xildiid ku noqday, anigu waa fahmi waay. Haddaba qadka waxaa ku jira ma arkaysa mutaxallil siyaasi ayaan soo qabanaynaa, hadda ka horna saadaal badan dhiibay dalkan, ma arkaysa in Ingiriis howlo badan uu ka rabo dagaal sokeeye. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan soo dhaweynaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddii aadna maqlaysid stuudiyaha shanaad Southern Media Corporation, Sheekh Qaasim, ismariwaaga Farmaajo iyo Rooble, banaanbaxyadan la abaabulaayo, maxaa kaaga baxaya?
Hadda aadana waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa, dal iyo dabad meel ay joogaan, mayga iyo maxaatiriga haddii lay maqlayo.
Waa lagu maqlayaa, sidaa ku wad.
Hadda aadanow, saad og tahay kolley xaaladdu ama marxaladda inay meel xun ay marayso Soomaalidoo dhan way og yihiin, laakiin hase yeeshee waxaysan ogeen qaabka wax u socdaan, keebaa saxan, keebaa qaldan. Runtii waa loo jeedaa wixii saxan iyo wixii qaldan. Dadka Ilaahay aqliga siiyey shaqeeya, runtii qaldaadka la galay oo ummadda Soomaaliyeed laga galayo iyo balankabaxa la samaynayo, cid walbaba markay kuraaska ay tegayso maskiin iska dhigayso, sida Farmaajo kale markuu kuraaska soo aadayo maskiin buu iska dhigay, haddana waa tuu isbedelay, micyo samaystay. Ninkan Rooble la yidhaahdana maskiin caana madaasha lehelow loo bixiyey, haddana micyo lasoo baxay asigana, oo weliba micyihiisa micyaha kale ay ka daran yihiin, micyo oo lagala dagaalamayo dowladdiisa uu yeeshay, waa wax yaab leh.
Ku soco.
Marka runtii waxyaabaha dhacaya waa wax yaab leh, siday wax u dhacayaanne waa wax yaab leh. Saan horeyba u sheegay, ninkan barnaamij la dhahayo John Gareen ayaa ku dhacay. John Gareen markii la doortay oo aqalka la soo geliyey wuu isbedelay, Suudaanul Waxiid wax la yidhaahdo la yimid. Kadib wuxuu iska dhigay dadkii asaga lasoo halgamay wuu ka go'ay. Hadda aakhirkii waa dhibaataday ka soo dowladda nabad iyo nololna inuu yidhaahdo waa idin aaminay, waa xaggiinaan ahay inuu yidhaahdo, kadibna xargahooda furfuro. Hadda ummadda Soomaaliyeedna dhibay ku tahay, asiga dhibay ku tahay. Wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo qar iska tuur buu sameeyey, qar iska tuur siyaasadeed. Taasina aad iyo aad kuma faraxsan, waayo ummadda meel xasaasi bay maraysay qaarka wax u sameeyey iyo ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo in wuxuu rabay wadanka uu ku dhaqo, ilaa waxay u eg tahay intaas.
Sheekh Qaasim, teleefonkaaga xoogaho macnihii u dhawow, ee go-go baa soo gelaya. Sheekh Qaasim, macnihii Farmaajo iyo Rooble, macnihii in Rooble inuu ku dhego 30 jir 30 milyan wata, maxaa ku hoos duugan?
Hadda way iska caddahay oo waxa aad bay u caddahay, waayo ninkan waaba u jeedaa nidaamkuu samaynayo. Sida waxaa ka mid ah dhibaatooyinka asiga hadda soo wado inuu yidhaahdo waddanka mudaaharaad ha galo.
U dhowow telefoonka adoo raalli ah.
Maxaa dhahda, aadanow?
Ku dhawow si dadka ay kaaga faa'iidaystaan telefoonka, codkaaga nadiif uu noqdo. Ku soco.
Marka waxaa iska cad ninkan waxyaabaha uu fasaxay in waddanka mudaaharaad la geliyo, uu yidhaahdo Ikraan hooyadeeda waxaan u fasaxay mudaaharaad, oo ninkan la yidhaahdo 30 jir 30-ka milyan helay oo mucaaradkana weligiisa dacmin jiray, lacag siin jiray, hutalada ka bixin jiray, loo jeedo inay wataan mucaaradka ay caddahay meeshay ay rabeen waddanka inay ka burburiyaan mucaaradka ka hor istaagneed wasaaradda amnigay ahayd, amnigii noogu dhiib ay yidhaahdeen, kadibna ugu soo gambaday in mudaaharaad ay samayso Ikraan hooyadeed.
Kadibna la rabo waddanka in la burburiyo, la fasaxo shabaabka, la fasaxo ilan waa ayaga shabaabka ma foga, oo la fasaxo nimankii burburka rabay, kadibna Muqdisho ay noqoto meel bahalgaleena oo dagaal ah. Sidaas darteeda aniga waxaan dhihi lahaa hadda Rooblow, dadka indhala-aan ma aha, mana kaa siyaasad yara dadka waddankan. Waxa Farmaajo ku wado, godkii Farmaajo ku waday aad sheegayseen god ka daran ayaad ku ridi rabtaa, oo niman maxay ahayd calooshood u shaqaystayaal ah inaad la shaqaysid, waddankan aad wax kaga dhigtid mas'uul, aad iska hor keentid laba mucaarad iyo muxaafad, inaad meel isku geysid sida amniga qalqal u galo waddanka, xowl aan loo joogin hadda uu lugta u saaro. Rooblow, waxaad ku talagashay waaye wixii lagu idmaday ummadda Soomaaliyeed ay ku idmadayne waad baalmartay.
Waaya.
Waxaad ku baalmartay markaad la safatay mucaaradka, markaad keentay wasiir mucaarada, markaad adiga ogolaatay oo lagu yidhi 24 saacadood waa inaad 48 hours aad qabsataa. Waa la ogyahay dowladii kiis markay galayso sannado ayuu qaataa iyo weliba muddo aad u fog. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddaynaysaa in waxyaabo badan aad soo waday oo wixii ay fashilmeen mucaaradkana ay kuu soo dhiibteen. Hadda anigu dabaal ma nihi.
Waaya.
Soomaali wax walba meelay u socotay, meelay ka socoto way ogtahay.
Sheekh Qaasim, mucaaradka waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga nafsadiisii ciidamadiisa hadda ka hor waa la laayay, laakiin sirdoonka wuxuu tilmaamayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidamadii la laayay ee ilaaladiisa ahaa inuu isaga iyo Sanbaloolsh ay ka dambeeyeen si dowladda markaasi uu ka soo horjeeday, Khayre ra'iisul wasaare ka ahaa, Farmaajona ra'iisul wasaarenimada u diiday, uu ummadda ugu kiciyo. Askartii la laayay kadibna magtooda laba jeer uu qaatay, reerahooda xataa hal maalin uma tegin. Marka ma dhihi karnaa Ikraan kiiskeedana saas oo kale loo isticmaalaya?
Aawe iska caddahay dowladdan si kastaba ha noqotee mucaaradka nooc walbay ugu imaanayeen, saad hadda soo hadal qaaday oo kale. Kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhahdaa Sambaloolshaa ka dambeeyey. Waad ogtihiin, hadalladiisaad ka dareemaysaan. Maxay ahayd, gurigaan ku jiray, waan fadhiyey, wayna soo waceen, askarigay laad ku bilaabeen. Kadib waxaanoo dhan kaarta lesla dejiyey in dhalinyaradii Habargidir kursi laga raadsado, ay dhahaan maxay ahayd kabshulfidaaga uu mar walba dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kabshulfidaa ka dhigtay caruurtooda ama dhalinyaradooda, oo la ogyahay sidoodaba weligoodaba nimankan diin uma dhintaan, laakiin dowladnimo way u dhintaan. Waa tii Maxamed Faarax Caydiid, kolley Allah u naxariista, nin muslim buu ahaa, uu dhihi jiray mujaahidiin uu u magacaabay iyagoo lugaha wada go-an, suuga saarnaa, baroonta saarnaa, oo mujaahidiin buu ku magacaabi jiray, qabiilay lugaha uga go-een. Dadkaas noocaas weeye dadkooda hataa qabiil darteeda ay leeyihiin shahiid baad noqonaysaa, isdil. Marka dadka noocaasa hadda wax walbaa laga filan karaa. Ninkan Sambaloolshe la yidhaahdo markuu dhacaya kiiska maxay ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriguu dhex fadhiyey, asaa ka dambeeyey siday caddahay dembi baaristu. Waa nin sirdoon horey ahaa, waa nin ma aragtay oo maxay ahayd Farmaajo mucaarad ku ahaa. Marka waxyaabahan oo dhan aniga waxaan u malaynayaa isla hadda hataa lugtu way soo gashay. Ikraam kiiskeeda lug buu ku leeyahay baa la yidhahdaa Sambaloolshe. Marka aadanow markaa fiirisid nimankan mucaaradka ah, waddanka inuu burburo iyo in Farmaajo soo laabto waxaa u fudud inuu waddanka burburo. Waddadaasna way ku socdaan. Waddadii 19-kii ay takhtiidkii ay takhtiidiyeen waan ku soo hoowanaynaa madaxtooyada, waxaad moodaa isla tii in la wado hadda. Markaad fiirisid si fiican aad u dhuuxdid mucaaradka iyo qaabka u shaqaynaya ra'iisul wasaare Rooble.
Waay, ma waxay rabaan in mudaharaad nabadeed meesha uma socdaane, ma waxay rabaan in madaxtooyadan ku daadanaynaa, geel qalashadii taxriiraan ka dhigaynaa, Daljirka Dahsoon ay dhahayeen, saas oo kale may hadda dejinayaan marka?
Hadda saasay u dhowdahay oo waxay u dhowdahay ninkan Sacad iyagaa 4.5 tahay.
Ninkan Sacad waxay u dhowdahay dadkan Hawiye inuu garab ku siinaayo taxriirkii ama maxay ahayd ay ku magacaabeen Xasan Sheekh Maxamuud.
Qadka telefoonka u dhowow, Telefoonka u dhowow Sheekh Qaasim, nadiifa noo noqday codkaaye, ha lagaa faa'iideeye.
Markay yidhaahdeen waxaan ka dhigaynaa Daljirka Daahsoon taxriir oo uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, wixiina ay suurtageli waayeen inuu suurtagelinayo ayaad moodaa ninkan la yidhaha Rooble arrimihii dibdib u keenay. Markaa fiirisid wasiirkiisii arrimaha gudaha ama wasiirkiisii amniga 30 malyan iyo magacaabay iyo maayo, hadda taas loo dulqaadan maayo, dembiga labaad ka galay.
Sheekh Qaasimow, su-aal haddaan ku weydiiyo, codkaagaa macnihii gogo-aaya mar kale, telefoonka u dhowow. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Rooble sidee buu u dhiiqaysan yahay? Isagii maamul goboleedyada sidee bay u wada shaqayn karaan haddii awooddii doorashada laga qaaday uu isagu gacanta u geliyey markii horena maamul goboleedyada?
Hadda taas way iska caddahay, maxay ahayd, way iska caddahay, maadaama ninkan Deni la yidhaahdo geed gaaban iyo geed dheerba usoo koraayey siduu godka ugu ridi lahaa ra-iisul wasaarahan, oo weliba cashada markuu soo diiday kadib oo uu diiday cashadii, hadda waxa waa laisku keenkeenayaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa mar haddii kiis la gelaayo lama kala reebayo si kiiska u caddaado oo sarta meeshay ka quransan tahay si loo ogaado. Ninkan Deni la yidhaahdo marna uma jaxanjaxayo ninka la yidhaahdo Rooble, wixii dhexmaray ayaan ognahay, maadaama doorashadii uu wareejiye uu yidhi qabsada idinkana doorashada qabsada, mucaaradow idinkana hooshiina qabsada. Hadda xaggii mucaaradka hooshooda way qabsadeen oo wax badan bay lumiyeen, wakti badan bay lumiyeen, Soomaalida ay ka lumiyeen ummadda. Hadda wixii way anfici waayeen, maxay ahayd, inqilaabka cad wuu dhici waayey, laakiin hase yeeshee awooddii uu faraha kale uu ka bixiyey loo idmaday oo doorashada ah ma usoo laabanaysaa. Hadda meesha Saciid Danay baa ku jira, siyaasadiisana waa naqaanaa oo guracan, asiga iyo Axmed Madoobe siyaasaddaas guracan haddii la fiiriyo, hadda Rooble wuxuu noqonayaa lamamood dhatiyo kikaqadi, oo macnaheedu yahay hadda dowladdii nabad iyo nolol uu ka tegey, maxay ahayd, nimankii mucaaradkana hadda waxay leeyihiin haddaad ogolaatid wixii Farmaajo oo uu ku yidhaahdana anigana waa kaa go-aynaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay ma aragtay Rooble dhibaato badan ay ka soo gaari doonto arrinta hadda socda. Weliba wuxuu waa arrin aada u culus oo weliba dhib badan bay noqonaysaa runtii.
Waay Sheekh Qaasim, arrimahan oo kale markay yimaadaan waa laysku shirqoolaa. Faadyaasiin Jabuuti ayaa lagu dili gaaray, abaabulka Rooble iskale ayaa la yidhi sida muuqatayna. Isaga nafsadiisiina soo lagama yaabo in ma arkaysa macnihii lagu dili karo haddii dilba meesha la isku dayo.
Hadda Aadanow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii madax dadgooyow madaxaaga meelaad dhigatid ayaa la rabaa baa la yidhahdaa. Haddii hadda uu isku dayay ama mucaaradkaba ha noqdaana u fuliyey arrintooda in ninkaa lagu qaarijiyo Jabuuti, arrimahaas asaga uu ka dambeeyo, hadda ninkii madax dadgooye madaxiisa meelu dhigtaa la rabaa. Hadda arrimahaas oo dhan sirdoon kolley dhibaatada meelay ka karaa. Marka Rooble, anigu hadda ummad Soomaaliyeed baa nahay, xaqiiqa raadin baa nahay, runta inaan raadin haddii la rabo astaamaha waxyaabaha Rooble hadda samaynayo haddii la eego waa astaan qaldan, daacadnimo aysan ku jirin inuu dhegaysto mucaaradka, muxaafadkana uu yidhaahdo horaad usoo cunteen, sida laga sheegayey ninka la yidhaahdo maxay ahayd Zobe oo yidhi hore aan aanti hadda aama doonto. Marka sheekada saasay u eg tahay inuu Zobe ninka la yidhaahdo Rooble uu qaatay actionka la yidhaahdo hore aan aanto, oo yidhaahdo mucaarado uu yidhaahdo hadda aama doonta.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax.
Ayuu ahaa mutaxallil siyaasi oo inoo warramayay in badan. Waan u mahadnaqaynaa Sheekh Qaasim. Ma arkaysa ereyadiisii qiimaha iyo qaaya. Walaal baa macnihi na soo wacay, isagana waxaan isku dayi doonaa 2 daqiiqa inaan siino, laakiin waxaan caddaynaynaa wadahadalka cawada ayaa dib loogu noqonayaa, balse xalaytoole waa la ismari waayey. Markii hore waa la heshiiyey, heshiiska markuu dhammaaday kadib waataan live idinkugu sheegnay Rooble uu isbedelay markii dambe. Heshiiskii oo ma arkayse macnihii faatixadoo la maranaayo gadaaluu iska bedelay. Qadka waxaa ku jira walaalna soo wacay oo aan rabno inaan 2 daqiiqo siino. Maxaa ku dari lahay 2 daqiiqo ismariwaaga taagan?
Salaamu calaykum aadan, Waa ku salaam.
Calaykum. Ku soco.
Waxaan rabaa niyahow laba qodob oo mataqaanaa muhiim ah oo Rooble macnihii lagu qasbay inuu macnihii ka sameeyo Muqdisho iyo arrinka waxaa keenay macnihii inuu amniga ku meemeereysto wasiirka amniga iyo NISA.
Tan loo baahanya waa taas. Waxaa ku qasbay sheeg, telefoonkana u dhowow, 2 daqiiq kusoo koob.
Marka salaada maqribka horta i hayso, laakiin waxaan isku dayaa inaan ka gaarsiiyo. Waxaa ii dhiman adiga ilaa iyo 15 daqiiqa camal.
2 daqiiqaaba haysataa hadda.
Aadanow, macnihii waxa weeyaan horta hore meesha horta hore Kenya ku jirta kowdhe iyo Imaaraadka, waxaa ku dhaqan Ingiriiska naagtan Keti la dhaho oo Keti Foster baa la oo
Telefoonka u dhowow.
Oo maalin inta u tagtay mataqaanaa la kulantay, weliba waxay martay shuruucda u degsan marka hore waxay qaadatay.
Codkaaga ma la maqlaayo. Mar kale aan kusoo wacayaa. Waxaan isku dayi doonaa mar kale inaan wacno walaalkaasi si codkiisa nadiif ugu soo baxo. Qofka soo wactamaayo telefoonka sameecadda ha kala hadlina, stuudiyaha waxaad kala hadashaa dhegta saarta, dhegta sidaas. Ku soco.
Hadda may maqlaysaa?
Ku soco.
Marka adiga calaa kulli xaal naagta marka marinkii oo caadiga ahay martay waxay tiri waxaan rabaa arrimaha doorashooyinka inaan kala xaajoodo ra-iisul wasaaraha. Ogolaashay madaxweynaha ka heshay, way u gashay. Waa habeenkii mataqaanaa United Nationka mataqaanaa la fadhiistay Qaramada Midoobay oo la yidhi Soomaaliya waa waddan xor ah, siyaasadeeda, xuduudeeda iyo mataqaanaa arrimaheeda u madax bannaan. Marka waxay tiri filimka waa nagu qarxay, bambaanida waa nagu qarxay. Marka wax keliya aad samayn kartaa waxay tahay inaad xagxagasho Muqdisho aad ka samaysid, ma fahamtid? Marka full information waaye. Calaa kulli xaal ninka la yidhaahdo Rooble amniga wuxuu ugu adag yahay iyo NISA wax kale ma ah. Waxaa la yidhi Imaaraadka iyo Kenya waxay rabaan Soomaaliya sideeda inaan deynta laga cafiyo, maadaama arrimihii oo IMF ta iyo World Bankiga ay marayaan meel fiican. Waxaa la yidhi nin tuug tuug dhalay ah horta hore mataqaanaa meesha noo geey oo maaliyadda waa haddii laga yeelo waayo moogta, laakiin waa isku day waaye. Secondly, sirta Soomaaliya waa hore waxaa ku jiri jiray nin Gebre, sir nooma qarsooneen. Heer mataqaanaa wuxuu gaaray xataa uu yidhaahdo mataqaanaa cudur AIDS iyo balaaya mataqaanaa waddanka soo galay, dadka siyaasiyiinta ay u dhawaa uu yidhi macnihii bal waxaa ii keentaa naagihiina, ayaga xoogaa seef baa moodaa. Heerkaasaan gaarnay. Marka sir maba noo qarsooneenba, gudaheena xataa ma qarsooneen. Maanta waxaa dhacday in sirteenna ay qarsoonaatay oo adduunyada aan la jaan qaadnay, wadamada waaweyn laga boqo sida mataqaanaa Ruush iyo Maraykan iyo Qatar iyo inaan noqono. Okay, marka sirtii oo adkaatay darteedna inuu macnihii nin geysta meesha oo la yidhahdo Bashiir Goobe, oo sidiisaba mataqaanaa muslimna ma aha, gaalna ma aha, maalin adiga waaye, maalin aniga waaye, maalin iyada waaye, maalin isaga waaye, nin noocaas ah. Marka waa film la isku dayayo waaye. Marka labadaas arrimood waa waxa macnihii Rooble uu macnihii loo dhaafsin la'yahay inuu ka tanaasulo. Waxa waaye waa burbur Soomaaliyeed waaye. Secondly, waxaas oo dhan waxaa ku xeendaaban maadaama ICJ ay tiri waxaan soo bandhigayaa 12-ka bisha 10aad in mataqaanaa baddii Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen inay kala baxaan. Waxaa la yidhi waxaa la haystaa waa 22 casho. Maalinka macnihi go-aanka lagu dhawaaqayo waa 12-ka bisha 10aad. Markii laga jiro maalintaas waxaa hartay waa 21. 21-kaasa marka waxaa la rabaa dagaal in la sameeyo. Tabar kale oy hayaan ma laha, laakiin waxaasoo idil waa laga tashtay mataqaanaa, ayaga unbay afka ku qaadanaysaa, laakiin isku daygii ugu dambeeyey waay aadanow. Kow, secondly, macnihii waxaa u caddaatay wadamadan Imaaraadka iyo Kenya oo waagii hore lagu dhex jiri jiray iyo Etoobiya, laakiin Etoobiya hadda ay naga baxday, in haddii ninkan uu soo noqdo maanta madaxweynaha ah in uu dhisi doono maxkamad sare ee dastuurka boorka laga jafi doono, aysan dhici doonin nin xildhibaan ah iyo nin mataqaanaa siyaasi iska dhigaya iyo nin macnihii Soomaali ah in uu wadan dibadda ah markii dowladda ay isqabtaan Soomaaliyeed inuu ka daba ninicilay sida hadda aan aragno. Laanna hadda taan maanta jaantaa rogan waayo, sharci ma jiro, waxba ma jiro.
Nin waxaa arkaysa xildhibaan ah oo dhahaya dowladda Soomaaliya khaldan, Kenya saxsan. Xiriirka maxaa Kenya loogu jaray? Kenya saxsan, Soomaaliya khaldan. Adduunka ma dhacdo. Laakiin ninka noocaas yidhaahda maxkamaddii jeebeen laheyd oo xiniyaha ka qaban laheyd ma dhisna. Laakiin hadda waxay ogaadeen hadduu ninkan soo noqdo, tallaabada ugu horeysa uu qaadayo sanadka ugu horeysa inay tahay maxkamaddii sare iyo dastuurkaanoo meel la saarayo. Marka arrimahaasoo isku qooqoofalan waaye, laakiin 21 casho keliya waaye Soomaaliya. Marka aniga waxaan kula talin lahaa dhulka cagaha ha ku xajisato, ha dul qaadato, tuugga iyo dabacadeeyaha ha iska qabato. 30 jir 30 milyan maanta wuu baqay inuu macnihii abaabul sameeyuu rabay, waa wixii loo igmaday ahayd. Laakiin indhahooday wax ku arkeen, adaa hadda ka hadlay. Calaa kulli xaal isku soo duuduub, filimka noocaas waa intaasu ku mameereysanaya. Nin kale hadduu wax kuu sheego oo ma taqaannaa uu yidhahdo saas waaye, de kule waa arrimo kale, laakiin yaqiintii intaas waaye alxaqiiqiyan.
Waay. Su-aalaan anna aan ku weydiinayaa ugu dambayntii, Rooble heshiiska xalay markuu qaatay kadib wuxuu yidhi haddana waa ka baxay, 30 jir 30 milyan hala ii dhaaf, wasaaradda amniga inaan macnihi anigu aan maamulayo. Farmaajona wuxuu soo istaagay cir iyo dhul haddii la soo dumiyo, 30 jir 30 milyan wata wasiirna ma ahan, mana noqon doono, mana ka shaqaynayo meeshaan.
Sax.
Sidee isku mari karaan?
Sax. Waxay isku marayaan barada macnaheedu hadalka waa caddahay. Ninkan Farmaajo waxaa la yidhi in badan tanaasul badan uu sameeyaa la yidhi, ninkii jecel iyo ninkii necebba tanaasulka uu sameeyaa waxay u badan tahay la yidhi waxyaabaha isaga shaksiyan macnihii iyo wax macnihii iska ah wax normal ah. Laakiin hadday noqotaa la yidhi dastuur iyo ma taqaannaa arrimo Soomaaliyeed oo miseeri ah, cidna kama yeelaa la yidhi. Xataa ma taqaannaa ninkan macnihii cid uu ka yeelaa maba jirtaa la yidhi, lamana marsiinayo. Hadda go'aanka ugu dambaysa aniga warkiisa aan ka hayo waxay tahay la yidhi habeen iyo maalin hadday isku darsoomaan, cirka hadduu soo dumo, dhulka hadduu dhaqaaqo, kaama yeelayaa lagu yidhi. Ee indha adeeg iyo ismaqiiq waaye macnihii waxaa leetay iyo masluuxuu diiday iyo waa la heshiin waaye. Laakiin waxaan kuu sheegaya aadanow, filinka waxa weeyaan 30 jir 30 milyan. Haddeetan Xasan Sheekh soo saaxiibkii sooma ah oo madaxweyne hore ahaa. Xataa Xasan Sheekh hadduu maanta soo noqdo, Allahu yaclam, oo uu madaxweyne noqdo, 30 jir 30 milyan nin dambe oo soo dhaweysanayo inuu jiro xataa caalamku uma malaynaya. Xasan Sheekh xataa aan soo dhaweysanayninba hadduu xataa madaxweyne uu noqdo, macadallah nin hore u yaqaanay. Marka waa uun isdaalinayaan iyo idaacado ma taqaannaa maalayacni ah oo sida BBC da ay ugu horeyso iyo VOA da iyo idaacad la yidhaahdo KNN oo Kulmiye Xamar ka dhisan oo guriga hooyooyinka degan. Inta wax laga buunbuniyo waa intaas inta ku taxan keliya unbaa dhegeysta magaalada Muqdisho gudaheeda. Haddii lagu yidhaahdo macnihii qof aad tiraahdo wax weydiisid 30 jir 30 milyan haddaa ku soo magac qaado, nin kasta wuu matagayaaba. Marka nin rabaa baraada ninkaa maba jirtaba. Hadda xafiisuu dhex fadhiyaa oo dadka qaar ay yidhaahdaan hoteelkiisa ileedu ka samaystay. Madaxweynaha macnihii Farmaajo oo uu adduunka ugu neceb yahay korkiisuu surtay sawirkiisa. Bal in adiga noocaas ka waran.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyey marka maanta
Wuxuu iska dhigayaa inuu fadhiyo wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda amniga xafiiskiisa inuu fadhiyo iska dhigaya.
Waaye
Xataa naag biitoona xataa uma joogto meesha.
Maanta macnihii mudaharaadkii way dhigeen, laakiin waa la kala eriyey waqooyiga Muqdisho. Haddaba Caliyare wuu diiday mudaharaad in aan la dhigi karin shalay toole.
Sax.
Marka sow lagama yaabo hadda marka haddii mudaharaadkii bannaanka loo diiday hoteelka Elite in lagu dhigo, macnihii ma loo diidi karaa hadday ku dhigtaan oy soo duubtaan?
Hoteelka Elite isagaa diidaya aadanow, sababtoo ah meesha macnihii qarxaysa waxaa hoteelka waay. Hadda kahor ma xasuusta hoteelka markii ay galeen ma taqaannaa qolooyinka afka duurta, waxaa soo gurmaday Gorgor iyo Duufaan aa soo gurmaday. Marka hore waxaa imaadeen Haram Cad miya ma aqaan. Markii dambe adiga kooxdii ma taqaannaa jugta culus aa timid. Markii jugta culus timid wuxuu yidhi nimayo, wuxuu yidhi macnihii jugta culus ha kaashinina, hoteelka ha iga burburinina. Waxaan rabaa macnihii in dadkiina la saaro, hoteelkan uusan macnihii burburin. That's why waxay qaadataa la yidhi ilaa iyo 6 maya ama 7 hours ay qaadatay. Isagana wuxuu isku xiray qol oo ma taqaannaa loo sameeyey oo albaabkiisa xabadda aysan karin. Marka ninka oo macnihii hoteelka iska laba soo 30 jir 30 milyan soo maha asaa marabinba iska daa hoteelka dhexdiisa, agagaarka uu ku yaalla xataa in ay mudaaharaadka u soo dhawaadaan asaa ma raalli ka yahan baadirow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal qadka telefoonka inoogu warramaya stuudiyaha. Ugu dambayntii wixii ku soo kordhaa magaalada Muqdisho Kulanka caawa oo isaguna ma arkayse mar kale la isku soo noqon doono, waan idiin soo gudbin doonaa haddaan nahay warbaahinta SMC. Balse laakiin ilaa iyo hadda ismariwaa bay baasha taagan tahay. Mudaharaadkiina xaaladiisa meeshuu maray waad aragteen. Haddii uu fasaxay 30 jir 30 milyan wata mudaharaadka shalay toole, Cali Yare ayaa ka hor yimaaday, tilmaamayna inaan la dhigi karin. Waxaana moodaa maantay mudaharaadkii iskudaygii ugu horreeyey, hadalkii 30 jir 30 milyan wata waxaa buriyey kii Cali Yare. Haddaba ciidamadiina kolley Fahad Yaasiin xalay toole taliyaasha oo dhan waa uu la kulmay. Hub Turkiga laga soo qaaday oo weli aan loo isticmaalin bani aadan ayaa macnihii la diyaargareeyey. Waxaana ma arkayse taliyaasha loo sheegay ciddii amniga wax u dhinta, cidday doontaa ahaato, roob leh hadduu yahay xitaa roobka ha looga dhigaa layidhi. Wixii dhacaya ha dhacaan, markaan xabad kor loo dhigi karana ma jirto, xabadda waa inay hoos u dhacdaa baa layidhi. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, qofba siday u tahay. Adduunka isku waqti ma ahan shanta qaaradood. Ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatul Firdowsa.